الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Baabka waa baabu fadli samaaxati fi lbayci waalshiraa'i waalakdi waalcataa. Baabkaasaan bilaabaynaa caawo insha Allah. Baabu fadli samaaxi, saamaxaati, saamaxaadkii fadligiisa u baab yahay, saamaxaadkii fadligiisa u baab yahay. Filbayci, beyci la iska saamaxo qofka, washiraa'i, iibsigii, iyo walakhdi, qaadashadii, iyo walcadaa'i, siintii, iyo wa xusni lqadaa, guditaanka wanaagiisa, wataqaadii, gudsashadii wanaageeda, iyo wa irjaaxilmikyaali, beegii rajxidiisa. Beeg Soomaaliya haddaan nahay kayl waxaan u naqaanaa kiilo, kiilaadka, laakiin maya, kayl waa cabirka shooda. Walmiisaani, miisaanka, miisaanka ayaa dhaba. Miisaan markasta waa miisaan asaga. Iwanay reebitaanka u baab yahay can itadfiifi, fudfudaydintii la iska reebo. Markastaaba si dhaba loo isticmaalo, aan la fudfududaynin miisaanka. Qaala tacaala: wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wamaa tafcalu, waxaad fashaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha alleh bihi khayrkaas caliimun, alle og waaye. Waxaad fashaan all waa uu ka warqaba oo khayra. Shartana saasoo kale waa ogyahay, laakiin khayrta ayaa muqadama sharta, khayrka muqadama. Qaala tacaala: wayaa qawmi, qoomkaygow, waa Nabilaahi Shucayb markuu la hadlay dadkiisa. Wayaa qawmi, qowmkaygow, awfuu, oofiya, almikyaala, aalatu beega oofiya, cabirka, walmiisaana, qalabka miisaankana oofiya, bilqisdi, cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasuu, ha naaqisinina, annaasa, dadka, ama waa ashyaa'ahum, xoolahooda ha ka yaraynina. Miisaanka iyo cabirka oo beega kaylka ah oo shooda ah ha ka naaqisinina. Suuratu Huud. Wa qaala tacaala: waylun, halaag, lilmudafifiina, kuwa fudfududay u sugnaaday, aladiina, kuwa idaktaaluu, markay beegayaan, cala annaasi, dadka ay ka cabirinayaan, yastawfuuna, oofsanaaya. Markay qaadanayaan badeecadu way oofsanayaan, shood weynay saaranayaan. Wa idaa kaaluuhum, dadka markay u cabirayaan ay siinayaan, oo wasanuuhum, haddii dadka ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, naaqisinaaya. Markay bixinayaanna shood yar oo dabad laga raaco oo wax yar qaada ayay saaranayaan. Miisaankana waxbay ka dhimayaan, waa cillada u yeelayaan markay wax bixinayaan, kafadda in yar si ay u qaado. Markaasoo laleeyahay: alaa yadunnu, malaynayaan miya, ulaa'ika, kuwaas ma malaynayaan miya, annahum ayaga mabcuuhuuna, kuwa la soo saaray inay yihiin ma malaynayaan miya, liyawmin, maalin in la soo saarayo, yoonkaasoo cadiimin, weyn. Maalinta weyn qiyaamo waaye. Qiyaamahaas in bannaanka la keenayo ma oga miya, lala xisaabtamayo. Yowma, maalin in la soo saaray ma oga miya, yaquumu nnaasu, dadka ay u istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigiis ay u istaagayaan. Maalintaas in la soo saaray ma oga miya? Ha ogaadaana wa. Suuratu Mutafifiin. Intaanu aayad waxay ka sheekaynaysaa markii wax la gadanaayo iyo markii wax la bixinayaba aalatubeeg isku si inuu ahaado. Suuqley dadka shood isticmaala, shood ay wax ku soo gashanayaan waa shood weyn oo dabada laga qaraacay, bannaanka loo bixiyey. Shood ay wax ku soo gashanayaan, miday ku bixinayaanna Waa shood yar oo cidhiiriya, dabada laga soo qaraacay oo dhanka hoose loo soo qaraacay, dabada hule hule oo yar, taas lama ogola. Markay wax beegayaan ay qaadanayaanna, miisaankiisu waafi ay ka dhiganayaan. Markay bixinayaanna, dhagaxa weyn meel waxaa jirto laga furo, dhagxaanta yarar ku dhex jirta laga daadiyo, kaasay ka daadinayaan. Markay ay wax bixinayaan, miisaan khafiifa, muuqaal ahaan waa dhan yahay, laakiin hoosuu ka hulan yahay. Dadkan kale ma yaqaaniin, dadkaan miisaanka khiyaanadasan ka siin ma yaqaaniin. Dabeecaddaas al markuu wuxuu leeyahay ha samaynina. Haddaa rabto kiilaadka hal halka xabbo markaad bixinaysana lacagtiisa kororso, markaad soo qaadaysana yarayso. Qiimahaas aday ku joogtaa, lianna qofka haddii sheegu soo gatay iyo sheegu bixina isku si haddii uu ka dhigo, hadhow intuu faa'iida ka helaya, shaqadiis intay ka dabirmaysaa. Faa'iida waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidayaa badeecadii in la naaqisiiyo. Magaceedii kiilo waay, laakiin 900 garaamu ka dhigay, hal 100 garaamaa ka maqan, magacina waa kiilo. Taas lama ogola. Kiilina waxay 1000 garaamo, marka iyadoo 900 ayuu magac kiilo u yeelaya, taasaa la ogolayn. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rajula nin ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla u yimid, yataqadaahu, xaaluu ka deen gudsanaayo, nabaga deen qabay, ninkii deenta lahaaba u yimid. Fa aqlada, waa uu ku adkeeyey, lahu, asaga hadalku ku adkeeyey, waa canaantay. Fahama bihi asxaabuhu, rasuulka asxaabtii ninkiyay maageen inay dhibaato gaarsiiyaan. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: dacuuhu, ninkan ka taga, maxaa yeelay fa ina lisaaxibi alxaqa, xaqii saaxiibkiis wuxuu leeyahay maqaalan, hadallo. Qofka maalka raba, xoolaha laga qabo, hadallo hadalla u furan oo ku gudsanayo maalkiisa, waa iga soo daahisa iyo waxaas. Tuma markaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: acduuhu, ninkan siiya, sinan, da siiya, midla sini, da'diis mathilkii ah, da'diis mathilkeeda, da'dan ka soo qaaday oo kale ha la siiyo. Macnaha da'dii laga soo qaaday oo kale ha la siiyo. Haddii 5 jir ahayd, 4 jir hadday ahayd, qaalinta da'deedas ha la siiyo. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, laa najidu, ma helayno, ilaa amthala, midka miithaal dheer ma ogiye, min sini, sanadkiiska miithaal badan. Macnaa da'd uu raba da ka weyn ma ogiye, da'duu raba oo kaamila ma hayno. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: acduuhu, siiya, sheega zaa'idka siiya, fa ina khayrakum, midkiin idin khayr badan, axsanukum, midkiina idin wanaag badan waay, qada'an, guditaanka. Qofka deenta sida quman u gudo ayaa idin khayr badan. Acdu hamsada way kordhigan tahay, waa hamsatulqadciya. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka xoolaha laga qaatay markuu soo doonanayo inay u furan tahay kelimado oo aan aflagaado ahayn, ad adag oo wixiisuu ku doonanayo, waa iga soo daahaysa iyo muddadayna saan ma ahayn iyo waxaas inuu dhaho, laakiin aflagaada maya. Waxaa hadda laga qaadanaya meesha, wixii laga qaatay wax ka zaa'ida haddii la siiyo, shardi la'aana la bixiyo, taa inayna xaaraan ahayn. Mithaal, $100 ayaa laga qaatay, markuu soo doontay asoosan shardiyin ayaa $100, $110 la siiyey, shardi la'aana la siiyey. Ziyaadadaas waa sadaqo. Markaa shardi la'aan waa. Da'dii 5 jiraa laga qaatay, 7 jiraa la siiyey, shardi la'aan way bannaan tahay, laakiin waxaa la diidaa, shardigaa la diidaa inuu dhaho qaalinteedan waa 4 jir, qaalin 5 jir ahan kaa raba hadhow, taas lama ogola. Waayahay, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dabageeyey: ina khayrakum axsanukum qada'an, midka idin khayr badani waa midka guditaankiis uu fiican yahay. Khayr hadda afcalu tafdiil way, akhyar waa idin khayr badan waa. Wa can Jaabir bni Cabdillah radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: raxima Allaahu, Ilaahay ha u naxariiso, rajulan, nin Ilaah u naxariiso, samxan, saamixid badan, idaa baaca, Markuu wax iibinaayo. Waida ishtaraa, waa samxan, saamixid badan, ida ishtaraa, markuu shay iibsanaayo. Waida iqtadaa, waa samxan, saamixid badan, ida iqtadaa, markuu deen gudsanaayo. Waidaa qadan waa lagu kaaftoomay, waa lagu kaaftoomay. Saasoo kale waa inuu saamaxaada qofka uu joogteeyo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weriyey. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Qataada wuxuu leeyahay, rasuulka allaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: man sarahu, qofkay farax gelinayso, an yunajiyahu allaahu, al inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, yoonkaa kurbooyinkiisa, qofkii raba inuu alla ka badbaadiyo, falyunafis, ha nafisiiyo, ha u dhaafo, ha u fududeeyo, calaa mucsirin, qof la cusleeyay dushiisa, qofka culeyska sar ha u fududeeyo. $100 u qaatay, waa goyn la'yahay, waa bixin la'yahay, 90 la iska keen ha dhaho, oo idaa mas ha ka dejiyo, canhu asagiis ha ka dejiyo, ha ka fududeeyo, kulli ha kaba dhaafaba. Haddii kale ha ka dejiyo, qaar ha ka dejiyo. 100 hadduu qaatay, kulli dhaaf ha dhaho, waa tanfiiskii waay. Haddii kale ha ka dhigo oo 10 ha ka reebo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Micnaha qofkii raba an yajcalahu llaahu daa najaatin waay, qof najaad rajaynaya hadduu yahay qofka, saas ha sameeyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xukunka macnaha qofka laga saamaxayo hadduu qaraabo yahay oo qaraabanimo iyo ahlnimo loo yeelaayo, taasna xukunkeedu naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawala saraa'ira waay. Wuxuu maagaya hoos Allah og, laakiin daahirka annaga waxaan u aaminaynaa un saamaxaad inay jin tahay bes. Silaturim hadduu u niyeyso asay jirtaa, laakiin tasaamux muuqda umbaan isticmaalaynaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, yudaayinu nnaasa, dadka mid wax deemiya. Wa kaana wuxuun ahaa, yaquul, mid u dhaho, lifataahu, wiilkiisa dhallinyarada ah oo xoolaha u gada: idaa atayta, haddaad u xaadirtood u timaado, mucsiran, in mucsira haddaad waafaqdo, wax kaa gato, fatajaawaz canhu, gudbiyo, saamax. Idaa atayta mucsiran, mucsir waa faqiirka, wax buu raba inuu gato, mana goyn karo. Fatajaawaz canhu, iska saamax, lacagta ka dhin, haddii kale iska basiiba. Lacala Allah, alle waxa uu mudan yahay, an yatajaawaza, inuuna gudbiyo na dhaafo, annaa, xagganaga, inuu Alla na dhaafaan Alla ka rajaynaynaa waay. Lacalla waa tii oo mudnaanshaha carbiga caadi waa xaqiiqda markay tahay, waa markii qur-aankii ku jirto waayo. Falaqiya Allah, falaqiya Allah, falaqiya Allah, falaqiya, qofkaa la kulmay, Allah alluu la kulmay, fatajaawaza canhu, alluu iska saamaxay. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa la isku waafaqay, Bukhaari Muslim aa isku waafaqay. Wa can Abi Mascuudin Albadriy radia allahu tacaala canhu. Abi Mascuud waxaa laga wariyay reer Badri, Baderkaasaa Beder deganaa oga, reer Beder ahaa oo ma waa xaadiray ma aha. Waxaa lagu yidhi qaal inuu yidhi ninka, waxaa la sheegay inuu xaadiray oona deganaa, labada waa la sheegaa, laakiin waxaa la hubaa inuu deganaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: xuusiba rajulun, nin ayaa lala xisaabtamay, miman ahaa kaana qablakum, hortiin ah, dadka idinka horeey ninka madaa lala xisaabtamay. Falam yujad, lagama helin, lahu asaga, min khayrin, khayr, khayrka xaggiisa, shay-un, shayna lagama helin, wax khayra waa laga waayey. Ilaa annahu, laakin lahu qof, ilaa annahu, laakin annahu, qofkaas, kaana wuxuu ahaa, yukhaalidu nnaasa, dadka mid dhex galo ahaa oo dadka dheeha. Wa kaana wuxuuna ninka muusiran, maalqabeenu ahaa, ganacsadu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa, ya'muru, mid fara, khilmaana, wiilishiis yararka u shaqeeya, wuxuu fari jiray, an yatajaawasuu, inay iska dhaafaan uu fari jiray, can ilmucsiri, qofka faqiirka inay iska dhaafaan uu fari jiray. Aakharaa la gaari. Faqaala Allahu caza wajal, al wuxuu yidhi: naxnu, annaka ayaa, axaqu mudan, bidaalika, dhaafitaanka annaka ayaa mudan, minhu, asaga annakaa ka mudan. Fatajaawazuu canhu, malaa'igta waxaa lagu yidhi: dhaafa ninkaas. Rawaahu Muslim. Fatajaawazuu, dhaafa, canhu, ninkaas ka dhaafa. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weri xadiidkan. Idan dhaafitaanka hadhow Wixii qofka uu kamaa tudiinu tudaani way saad u dhaqmi jirtaa lagula dhaqma adagna hadhow saas waa. Rawaahu Muslimun. Wa can Xudayfata radia Allahu canhu qaala, wuxuu Xudayfa, utiya Allaahu, alla waxaa loo keenay, tacaala ku dhahay, malaa'igta waxay u keentay, bicabdin, odoon oo min cibaadihi, oddomankiis alla ka mid a, ataahu Allaahu, alla uu siiyey, maala, maal uu siiyey ayaa loo keenay. Faqaala lahu, alla wuxuu ku yidhi ninkii: maadaa camilta, maxaad camal fashay, fi dunya, adduunyadii intaad adduunka joogtay maxaad camal fashay? Wa qaala: laa yaktumuuna Allaha shay-an. Tan waxaa iskale Xudayfa iskale kelimadan yariista oo mundarij waayahay, mundarij kelimadan yariista. Walaa yaktumuuna Allaha, alla kama qarin karaan, xadiidan, sheeka ah isagaa gashaday. Qaala, wuxuu yidhi ninkii markii la yidhi maxaad camal fashay, qaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rabbi, rabbow, ataytanii, waxaad isiisay, maalaka, maalkaagaad isiisay, oo qof iimaan leh rumaysan maalka inuu alla iska lahaa. Fa kuntu, waxaan ahaa, ubaayicu nnaasa, dadka mid la ganacsadaan ahaa, dadka aan wax ka kala gadin jirnay, ganacsi ayaan hayay. Wa kaana, waxa uu ahaa, min khuluqi, dabeecadayda, aljawaazu, gud dhaafitaan. Wa kaana min khuluqi jawaazu, gudbin, qofka in la iska gudbiyo, iska dhaafo. Fa kuntu, waxaan ahaa, xagga hani hadduu yahay hadduu mucsir labadaba, mucsir iyo mucsir labadaba waa gudbin jiray. Fa kuntu, waxaan ahaa, atayasaru, mid fududeeyo ayaan ahaa, cala almucsiri, faqiir waa u fududeyn jiray, ninka faqiirka waa u fududeyn jiray. Wa undir, waa sugaay, almuusiri dhab ah. Atayasaru, waan u fududaynaye, cala almuusiri, kan maalqabeenka waa u fududayn, ninka lacagta leh qayma yaran wax aan ka siin jiray, ma ku adkayn jirin. Wa undir, waa sugaayey, almucsira, faqiirkana waa sugaay, waa dayminayn sugaayba, ama kan kaashka haystana waa ka dhimaayay. Faqaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ana, aniga ay axaqu mudan, bidaalika, warkaas, minka, adiga anaa kaa mudan. Tajaawazu, malaa'igay dhaafa, can cabdi, addoonkayga iska dhaafa. Faqaala Cuqbatu, Cuqba wuxuu yidhi, Ibnu Camr waa ruwaade, iyo Abu Mascuud Alansaariy, labadu asxaab waxay dhaheen radia Allahu canhumaa, hakada, sidaa mayaad samictahu, hakada samicnaahu min fi rasuulillaahi sala Allahu alay slam. Labada waxay leeyihiin: hakada, sidaas ayaan, samicnaahu, aan maqalnay, min fi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka afkiisaan ka maqalnay sidaan sala Allahu alayhi wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Intaas waxaan daba joognaa un tajaawuska, qofka in loo saamaxo haddii qaali uu dareema in laga dhimo. Wacan Abi Hore, waa dhimitaanka haddii macquulta ay suurtagelayso. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi: man andara, qofkii suga, mucsiran, qof faqiira suga, oo wadaca mid ka dejiya, oo wadaca ka dejiya, lahu, asaga ka dhiga, wax ka dhiga, $100 ku lahaa waa sugay, haddii kalaba 90 iska keen uu yidhi, 10 iska dhaaf. Adallahu Allahu, alla ayaa u hareeya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisaas ayuu alla u hareeyaa. Taxta dilli carshihi, alla carshigiis, carshiga hoostiisu alla geliyaa. Yowma, maalin ayuu alla geliyaa, laa dilla, har aan jirin, ilaa dilluhu, ay dillu carshi, carshigiis hooskiis moogiye. Meeshan dilluhu, damiirka dillu carshiya loo laabaa. Xadiid oo jiray: sabcatu yudiluhum Allahu tacaala fi yowmin laa dilla ilaa dilluhu. Damiirkaasaas dillu carshiya loo laabaa, kana loo daliishadaa dillu carshi, xadiid kana ku cadeeyey oo dillu carshihi ah. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan saxiixun. Xadiidka waa fiyow yahay. Xadiidkaasan waxaa laga qaadanayaa qofka kamaa tadiinu tudaani la waay, saad u dhaqantaa lagula dhaqmaa. Tasaamux hadduu ku dhaqmi jira, isagana Alleh waa saamaxa qiyaamo. Wa can Jaabir radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh, ishtaraa, waa gatay, minhu Jaabir, baciiran, awr ayuu ka gatay, biwuqiyatayni, laba wuqiyadood iyo wa dirhamin aw dirhamayn, waa shakuraawi. Laba waqiyadood waa la hubaa, dirhamaa la jira mise labaa la jirtay, raawi waa shakiyey.
Fawasana lahu, rasuulku waa u miisaamay, fa arjaxa, waan u rajaxay. Muttafaqun calayh. Awruu ka gatay, rasuulka ayaa qaatay awrka, waxaa la siiyey 2 wiqiidood iyo 2 dirham, haddii kale 1 dirham, waana loo miisaamay, waana loo raajixiyey, rasuulka amray weliba. Wa can Abi Safwaana Sawaad bini Qaysa waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: jalabtu anaa aniga iyo wa Makhramatu, ninka la yidhaha Makhrama Alcadawi loo nisbeeyey, waxaan soo jiidnay bazan dhar, bazan dharan soo jiidnay, min Hajara, magaalada Hajara la dhaho ayaan dhar ka keennay. Fa jaa'ana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Al ayaa noo yimid. Fasaawamana, waa nala gorgortamay. Fasaawamanaa, waa uu naga gorgoriyey, bisaraawiila, sarwaal uu naga gorgoriyey. Wa cindii, agteydin waxaa ahaaday, wazaanun, mid wax miisaama, yazinu biljri, ijaar wax ku miisaama. Waqtiga lacagta waa la miisaami jiray, iyadoo dhagxaana ee miisaanka la saari jiray. Miisaane ayaa noo jooga. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Al wuxuu yidhi lilwasaani, miisaanihi wuxuu ku yidhi: zin, miisaami, wa arjax, een u raajix sheegan u miisaan lacagtan, maca daalika u raajixi. Badeecad badanaa qofka haddii asaga sheyga uu bixina uu miisaamaayo, wuxuu ku dadaalay inuu jimeeyo hadduusan naaqisinin. Nabi wuxuu leeyahay u raajixi. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Lafdigan sarwaal horta muxuu yahay? Waa sarwaal. Lafdigan ismun acjamiyun mufradun, waa cajami. Maxaa la sarwaal haddii la mudaaricayn tasarwala waay, tasarwala, tafaclalana kumaba jirtaba ee owsaanta sarfiga, waa bahalkii waaye, cajami waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sarwaalkan ma asaa gashan rabay mise dadu u waday? Horta wuxuu leeyahay raawigan hoose, Abi Hurayra wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, atalbasu saraawiila, sarwaal maad qaadataa? Qaala: ajal, fi safari walxadar, haddan joogo xaafad iyo haddaan safar ahayba, wa bileyli wannahaar, habeeni maalinba. Fa innii umirtu bitasatur falam ajid shay-an astara minhu, waxaa la ifara cawrada inana iska asturo, wax ka astur badan asagaas ma arkin, macnaa waan laazima. Xadiidkan marka saxiix maya mis maya? Horta waxaa weriyey Dabaraaniya weriyey, Dabaraani ayaa weriyey. Waxaa kaloo weriyey Abu Yaclan waa weriyey isnaadkiis, laakiin waxa waa daciif. Xadiidkan nabiga inuu sarwaal qaadan jiray isnaadkiis waa daciif, laakiin sarwaalna waa la ammaanay, see la yeela? Haddana waxaa jiro xadiid, waxaa jiro dhahaaya sanadkiisa laga aamusay, ana ahla alardi ana alarda tastakfiru lilmusalli bisaraawiil, ardada waa u dembi dhaf dalabtaa qofka ku tukada sarwaalka. Waa yahay. Axmedna wuxuu wariyey, ninka la yidhaha Abi Umaam uu ka wariyey, rasuulkeena in lagu yidhi calayhi salaatu: qulna yaa Rasuul Allah, ana ahla alkitaabi yatasarwaluuna walaa yatazawaruuna, rasuul Allah, ahlu kitaabka sarwaalay qaataan, macawis ma qaataan. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: tasarwaluu waataziruu wa khaalifuu ahla alkitaab, sarwaal qaata, maca daalika macawisna qaata, ahlu kitaabkana khilaafa. Xadiidkan Axmeda weriyey, soo la saafi gareeyey oon la durin. Idan waxaa afdala sarwaalka iyo macawista in la kulmiyo, haddii kale sarwaal iyo qamiis in la kulmiyo. Sarwaal iyo macawis badana waxaa lagu kulmin kara sarwaal hadduu yahay sarwaal dabagaab oo badana waab la qaataaba, qof sarwaal iyo macawis aan wadanin ma badnaba. Xadiidkaas waxaad moodaa in dadka ay aada u qaateenba. Nabigu calayhi salaatu waa la weydiiyey, waxaa la: rasuul Allow, ahlu kitaabka, gaalada, yahuud iyo nasaar waaye, sarwaalay daa'imaane, macawis ma qaataan, seen yeelna? Markaasuu rasuulku yidhi: sarwaalna qaata, macawisna qaata, ahlu kitaabka khilaafa. Waayahay, baabulcilmi. Xadiidka marka Wuxuu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sarwaalkaas horta inuu gatay, laakiin inuu gashaday lama hubo, inuu gashaday lama hubo. Wuxuuse amray in sarwaal la qaato, macawsna la xirto. Kitaabulcilmi, hadaa kan kitaabulcilmi, cilmiga uu kitaab yahay. Baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa u baabay haddana. Macna markii saa laleeyahay, waxaa la muujinayaa cilmiga inuu fadli dheeraada leeyahay. Cilmiga naftii waa labo: cilmiga maadiga iyo diiniga labadaba, laakiin muqadam diiniga waay. Maadiga muxuu yahay? Sida loo shaqayso, arsaaqda loo doonto. Faidaa qudiyat salaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Marka sida loo shaqaysto, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo guuray Maka, uu ka soo hijrooday, uu Madiine yimid, nin la yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf iyo waxaa la walaaleeyey nin Sacd bin Rabiic. Sacd wuxuu yidhi: "Islaantay naag badanaan qabaa, mid aan kuu furo, beer badanaan leeyahay, mid qaado." Markaasuu yidhi: "Waxaaga hayse eh, suuquun itus, ganacsian aqaanaaye." Suuquu tusay. Usbuuc kadib ninkii wuxuu la yimid qadiisuu la yimid. Bacda dhowr bilood kadib wuuba guursadayba, xoolihiis gaar uu ula baxayba. Kan aan naqaan hadda Cabdiraxmaan bin Cawf waa taajirka oo asxaabi ka mid ahaa. Waxaasaa Ilaahay ugu fududeeyey aqoonta ganacsiga. Ilahay cilmiga meel kasta waa galaa. Asxaabta kale oo Maka ka timid naagaha loo furay, beeraa la siiyey, gacantaa la qabtay. Asaga wuxuu yidhi: "Maya, waxaasoo dhan ma rabo, suuqa itus un bes." Marka waa sidaasoo aqoonta meel kastaba ayadu faa'iidun bay keentaa. Qaala tacaalaa: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waqul yaa nabiyallah: rabbi rabbow, zidnii ii kordhi, cilman cilmi ii kordhi. Wa qaala tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qul waxaad tidhaahda yaa nabiyallah: hal yastawii, ma jimba, aladiina duulka, yaclamuuna wax garanayo, iyo waladiina duulka, laa yaclamuuna aan waxba ogeen? Dadka xaqa kasa dadka juhalad isku darajo miya, isku mid miya? Maya. Wa qaala tacaala: "Yarfacu allaahu, al waa kor yeela, aladiina duulka, aamanuu xaqa rumeeye, minkum idinka xaal idinka mid yihiin, waa kor yeelaa, kor u qaada. Waaladiina duulkii, uutul cilmi, cilmi uu siiyeyn, darajaatin u kor yeela." Macnaha yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum darajaatin waladiina aamanuu waladiina uutuu cilma darajaatin, labadaba darajaatin, labadaba u joogtaa. Yarfacu llahu, alla waa kor yeela, aladiina duulki, aamanuu xaqu rumeey, minkum idinka xaal idinka mid yihiin, darajaad u kor yeelaa. Waladiina duulki, uutul cilma, cilma la siiyeyna, alla waa kor yeelaa, darajaatin u kor yeela. Wa qaala tacaala: "Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Inamaa in kalme, yakhsha Allah, al waxaa ka baqa, min cibaadihi addoomankiis xaalay ka mid yihiin, alculamaau ayaa alla ka baqa, culamad ayaa alla ka baqa. Maxaa yeelay shayga laga cabsanayo xataa maadi ahaan haddaan fiirina, xataa shayga laga baqaayo iyo shaygaan laga baqaynin waxay ku xiran tahay aqoonta. Soomaaliya waxay tidhaahaa: "Libaax qof aan aqoonina lax karida." Qof aan aqoonin mukulaalow moodaaba, laakiin qof ka saayo yeertiisaba ka carara. Maxaad mooda khaaliqii makhluuq uumay alla aqoonta ay u leeyihiin ayaa u keentay cabsida intaa la eg. Wa can Mucaawiyata radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: "Ma yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ma yuriid illaahu, alla qofkii la doono, bihi qofka, khayran la doono, yufaqihu fi ddiini, diinkuu ka siisiiya. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Macnaha yucallimu alla ma dhihin. Waxaa suurta gasha qofka inuu caalim yahay, laakiin fahmiga diinta uu ka maqan yahayo, wax kastoo la rabo iska qarbadanayo. Laakiin fahmi qofka haddii la siiyo, waxa waaye warac weyn uu noqonayo, warac weyn. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: "Laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fi ithnatayni, laba qofood fiigooda maahee. Xaasidnimo ma bannaan, laba qof unbaa la xasdi karaa. Idan xasadkii xaqiiqda ahaa ma ahe e qibdho waay kan. Allow yaa ninkaas oo kale iga dhigo. Xasad waxaa la yidhaahaa Qofka nicmadu Alla siiyey in la jeclaado inay ka zuushay, ka baaba'do, inay kugu soo wareegto jeclaataya, inay dhunto jeclaataya, kala saar male. Nicmada inay baaba'do qofka hadduu jeclaado waa xaasid. Kanad saas ma aha. Nicmada inuu baaqi ahaato, laakiin asaga uu derajadiisaas Alla gaarsiiye waay. Rajulun qof aataahu Allahu, Alla uu siiyey, maala, maal uu siiyey, oo fasalladahu, Alla uu ku diray, calaa halaakati, halaagiisa, filxaq uu ku halaagaayo. Maal Alla siiyey, sadaqa fara badan uu bixinaa, hakada hakada uu bixinaya. Alo ninkan oo kale yaa iga dhig waa dhihi karta marka. Wa rajulun qof aataahu Allaahu, Al uu siiyey, alxikmata, xikmad uu siiyey, fahuwa asaga yaqdi bihaa, uu xukminaayo, wa yucallimuhaa, uuna dadka baraayo. Nin aqoon leh, aqoontiisaas garsoor ugu dhaqmaayo, dadka ku xukminaayo, gudbinayana. Labadaas aloo yaa iga dhig waa dhihi karta labadan qofood. Amaa haddii labadaa la waayo, maalqabeen waayo, bakhiil waayo, kamiin maxoola naargeliyey sida Qaaruun oo kale, ma loo baahan. Marka marba hadduu bakhiil yahay, allow kan oo kale iga dhig ma dhehaysid. Haddana cilmiga hadduu yahay qof ku dhaqmaayo ha, ama hadduusan ku dhaqmaynin, inaad majarsato ma kuu bannaana. Maxaa yeelay yaa ka cilmi badnaa ninkii dhihi jiray Ibliisba? Malaa'igtuu la jiri jiray. Meeshaan ognahay ayuu tegey. Cilmiga haddii lagu dhaqmi waayo, asagana hogow kugu rida. Labadaas qofood in la majarsado, allow booska oo kale yaa igeeyaha, booskooda oo kale allow yaa igeey waa dhihi karta. Muttafaqun caleyh. Walmuraadu bilxasadi alqiibdatu, kamasho waaye. Wahuwa an yatamanaa, inuu tamaniyo waaye, mithlahu, asaga oo kale. Ma ogi zawaala nicma maya. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle wuxuu yidhi: mathalu maa shay mithaalkiisa. Xadiidka aan u fiiriya, xoogaa yar laablaab uu leeyahay. Mathala maa shay waana fudud yahay, laakiin haddaan la fahmin xoogaa waa lagu wareeraa. Mathalu maa shay mithaalkiisa bacthan iyo laba loo ila soo diray bihi maaga oo min alhudaa hanuuna walcilmi cilmiya, ka mathali kaythin, madar oo kale waaye, roob oo kale, asaaba ku dhacay ardan, arda asiibay, oo fa kaanad ay ahaatay minha ardadi daa'ifatun koox dayibatun fiican, qabilat ilmaa biyaha aqbashay, wa ambatat ilkala cod soo saartay, iwalcushba coos alkathiira fara badan. Dhul oo biyaha liqay oo soo saaray, la tabcaday, laga noolaaday, laga waraabay, asagana biyaha liqay, waa qayb. Waa qaybtan. Qaybta kale, wa kaana waxaa minhaa ka mid ahaa ajaadibu dooxooyin amsakat ilmaa biyaha qabata, wanafaca Allahu Alla uu ku anfaco biha ayda annaas dadku ku anfaco, wa sharibuu ay ka cabaan minha ayda ay ka cabaan, wasaqaw ay ka waraabsadaan, wazaracu ay ka abuurtaan. Meel la biigaleen waay, waa waro, webiyo, biyaha way qabtaan, waa laga qaataa magacayga, ma liqaan. Tan waa koox. Wa asaaba koox kale. Wa asaaba wuxuu asiibay roobkii daa'ifatan koox minha ardada ka mid ah, minha ardada ka mid ah, daa'ifadaas ukhraa kale. Inamaa in kalema hiya ayda qiicaan waa carasayl gawaan waa, waa dhagaxley, laa tumsiku maan biyo ma qabato, walaa tumbitu kalaan cosna soo saarto. Biyo ma qabato oo war kama soo dhex baxdo, war ma leh. Coos ma soo saarto oo waa dhagaxley, waa gawaan, coos ma leh. Saddexdaas qeybood wa. Saddexdaas qeybood. Qaybta koowaad biyaha liqday, laga faa'iiday, idin ka noolaatay, waa dadka cilmiga bartay, laga bartay, ku dhaqmay waaye. Waa diinta la sheegay asalkeedu waa cilmiga oo Qur'aanka ah oo ugu weyn yahay. Waa dadkii koowaad waa walcushba alkathiira meesha ku eg. Halahaasoo dadkii qunaa waa. Wa kaana minhaa ajaadibu amsakat ilmaa fanafaca Allahu biha annaasa wa sharibuu minha wasaqow wazaracuuna. Waa warihii, webiyadii, dooxooyinkii biyaha way qabtaan. Webi badar miyuu soo saara? Waa maya, biyaha waa qulquliyaa un. War saas oo kale waa laga cabaa biyaha ma ogiye, badar ma soo saarto. Taasna waa dadka cilmiga bartay, laga bartay, laakiin aan ku dhaqmin. Waa barteen, waa laga bartay, laakiin ma ku dhaqmin. Saqaw wa zarcuu.
Fanafaca Allaahu biha annaasa fasharibuu minha wasaqow wasaracuu. Waa un laga faa'iiday bes isaga, laakiin ma ku dhaqmin. Kan waa kan cilmiga laga bartay aan ku dhaqmin. Wa asaaba daa'ifatan minhaa ukhraa inamaa hiya qiicaanun laa yumsiku maa, laa tumsiku maan walaa tumbitu kala'an. Waa midaanna waa mid araseyla gawaana, biyaha bataata maba qabaninba. Mid way qabatay, way liqday, laga faa'iiday, iidin waa ka faa'iiday. Midna way qabatay laakiin ma liqin, waa laga darsaday. Midaan mana qabanin oo in laga faa'iida ma dhicin, iidna ma liqin. Taasna waa qof aan cilmiga aanba diinta aanba baran, aanba soo gelin, way bataatanba aanba soo gelin, aan barinba. Arseel wa biyaha waa un ku dul shubmeen, way ka dureereen bes. Marka hadda lagu soo noqona fiiri. Fadalika kaas mithlu man qof mithaalkiisa way faquha gartay fii diin illaah, alla diinkiis gartay, waa qaybtii hore. Wanafacahu, al uu ku anfacay, maa bacthani Allaahu bi, al wixii la soo diray al ku anfacay, oo facalima bartay, waclama baray. Intaas waa kii hore, waa dhulkii biyaha qaatay, liqay, dadkan u faa'iideeyey, badar u soo saaray, kana waraabsadeen, kana waraabeen. Fadalika mithlu man faquha fi diin illaah wanafacahu maa bacthani Allaahu bihi facalima wacallama, kii koowaad waay. Wa mathalu man lam yarfaca bidalika ra'san, midaanna waa ninkii cilmiga bartay laakiin aan arkin, aan ku dhaqmin. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, cilmigu waa bartay, diintu waa soo dhexgalay, laakiin ma warayn, ma ku dhaqmin, waa un laga daldashay bes. Waman lam yaqbal hudallaahi aladii ursiltu bihina, kii ugu dambeeyey waa inamaa hiya qiicaanun laa tumsiku ma'an walaa tunbitu kala'an. Man lam yaqbal hudallaahi aladii ursiltu bih, kaas waa maba aqbalin bataatanba, maba qaadanin diinto dhanba. Hay mujeedan hadda aan afka aan marino hal mar. Fa kaanat minhaa daa'ifatun dayibatun qabilat ilmaa fa ambatat ilkala wa shucba alkathiira. Waa qofka diinta bartay, ku dhaqmay, barayna. Wa kaana minhaa ajaadibu amsakat ilmaa wanafaca Allaahu biha annaasa wa sharibuu minhaa wasaqow wasaracuu. Waa qofka diinta bartay, laga bartay, laakiin asa aan ku dhaqmin. Wa asaaba daa'ifatan minhaa ukhraa inamaa hiya qiicaanun laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kalaan. Diinta waa ku dhex nool yahay, laakiin maba baranin, mana gudbinin, jalag dheg uma siinin, maba aadinba. Fadalika mithlu man faquha fi diin illaah wanafacahu maa bacthani Allaahu bihi wacalima wacallama, tilmaantii hore waa kow. Wa mathalu man lam yarfac bihi ra'san, kii biyaha aan qabanin, aan warba ka gelin waay, qaybtii labaad oo macnaha wuu bartay laakiin waa laga daldashaa, magaisa khabardaar waay. Walam yaqbal hudallaahi, walam yaqbal meeshan faasila ku jiriya, walam yaqbal meeshan faasila ku jiro, waman ayaa ku jirta faasil ah. Waman lam yaqbal hudallaahi alladhi ursiltu bihi, kii dhexe waay oo hiya qiicaanu laa tumsiku maan walaa tumbitu kalaan dhehaysay. Nin marka waaba sidaas, nin waa bartay, waa ku dhaqmay, waa laga bartay sidii la rabay waay. Nin waa bartay, si fiican u bartay, ma ku dhaqmin, waa isu gudbiyey, kii dhexe waa. Midna waa agtiis unbuu iska qulqulaa cilmigoo, waa ku dhex nool yahay, laakiin dheg jaqal jalaq ma u siinin, kaasna midka aanba qaadanin waay. Saddexdaas loo kala qaada dadka: mid bartay, ku dhaqmay, gudbiyey; mid bartay, gudbiyey, laakiin ku dhaqmin, iyo mid aanba waraynin. Saas. Muttafaqun calayh. وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى أن رضي الله تعالى، إذا waxaa la rabaa diinta in lagu dhaqmo، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yihi لعلي، علي wuxuu ku yiri رضي الله عنه: فوالله ku dhaartay، la yahdiya Allaahu bika rajulan، la yahdiya Allahu al inuu Kugu hanuuniya bika adiga rajulan hal qof waaxidan oo hala ayaa khayru laka ku khayr badan min xumuri nacam, geela kiisa gudguduudan. Xumri nacam waa jamac. Hal qof inaad hanuuniso oo diinta fahamsiiso ayaa ku dhaantay saddex neefoo geela buurbuura in lagu siiyo. Ilaa aqul jamac saddex waaye. Muttafaqun caleyhi, xadiidka waa la isku waafaqay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu nabiga: balliquu, gaarsiiya, canii, xaggay iga gaarsiiya, iga gudbiya, walow aayatan, hal aayad kolay tahay. Waxadidhu, ka sheekeeya, can bani Israa'iila ka sheekeeya, walaa xaraja, dembi ma ahaanina dushiina. Bani Israa'iil ka sheekeeya, dembi idinkama soo gaaraye, ka sheekeeya. Lafdigan waxadithu can bani Israa'iila wuxuu kalifay axaadiista, waxaa leeyahay tafaasiirta alfaada israa'iiliyaadkoo ka buuxa tanaa kaliftay. Maxaa la rabay? Wixiiba shareecada, xataa shareecada saddex qayb waa horta sheekada bani Israa'iisha. Shay shareecadu waafaqsan, diintayna ay qabto, waa mid waa la ogolyahay taaysa. Mid diintayna ka aamustay iyo mid diintayna reebtay, labada waa laga aamusaa. Diinta haddayba ka aamustay, diinta waa ka aamustay, adna ka aamus. Wixii diinta ay diidayna diintaaba diiday, dhaaf. Marka waxaa aada ugu qoran tafaasiirta kelimado diintaynaba ay diidayba ayaa ku qoran. Ma aqaana dadka qoray mayna ka fiirsanin miyaa, ma ogi, qalanka maa kaga dhacay, ma ogi. Marka Israa'iisha waa laga sheekeeyaa, laakiin shuruudadanay leedahay waa inaan diintayna diidaynin. Diinta inayna diidayn waa shardi. Diinta hadday diidayso, maya. Walaa xaraja, xadithuu, ka sheekeeya, can bani Israa'iila ka sheekeeya, walaa xaraja, dembi mahayn ee xaraja calaykum. Waman kadaba, qofka been sheega, calaya, dushayda been ku sheega, mutacamidan, xaal oo yahay mid u maagaaya, falyatabawa, ha diyaar garayso, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaariya. Rawahu Albukhaariy. Qofkii been igu tilmaama waxaanan sheegin inaan sheegay igu sheega, boos weyn u naarta ha diyaarsado. Xadiidka marka hadduu yahay daciif, adigana aad moog tahay, taas waxaad kaga baxaysaa mutacamidan, mutacamidan. Laakiin adoo og haddaad sheegto, nabaga nabto, falyatabawa maqcada min annaari waa waxaas la rabaa. Asalba qofka markuu cilmiga gudbinayo, waxaas uu sheegayo inuu aqoon u leeyahay loo baahan yahay, inuu aqoon u leeyahay. Koox dadka qaarka waxay aad u isticmaalaan balliquu canii walow aaya, hal aayaduu fahmaa, sida markaas u fahmo u turuurxayna dadkaas usii gudbinaya. Abadkiis wax ma sheegin, hal aayadu bartay tiibuu la boodaya, aayada fasirkeeda ma yaqaano. Marka aniga khaasa cajamiyaa nahay, ina aad u fiirsanaa noo roon. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka qaala, wuxuu yidhi rasuulka عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Man qofka salaka qaada dariiqan, wada qaada, yaltamisu soo doonaayo, fiihi dariiqa cilmi, cilmi ku doonaayo, sahla Allahu, Alla u fududay, lahu asaga, bihi bisaabi dariiqa jidu al u fududay, ila aljannati ahaaday. Rawaahu Muslim. Qofkii jid mara asoo cilmi doona, Alle wux u fududaa jid jannada geeya. Oo muxuu ahaa? Cilmiga uu bartay naf ahaantiisaba jannada geynayaba. Cilmigaas Alla u fududay mar haddii asaga ay tahay doonitaankiis mid dhaba. Wa canhu, raawiga hadda waxaa laga wariyey, radiallahu canhu, Abi Hurayra waaye, aydan ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Man dacaa, qofkii waca, naas dadka u waca, ilaa hudan, hanuun xaggiisa ugu waca, kaana lahu, qofkaas waxa u ahaada, min alajri, xagga ajriga, mithlu ujuuri man tabicahu, inta asaga raacday ajradooda midlamada ayuu helaya. Laa yanqusu dalika, ajrigaas la siiyeyna ma naaqisinaayo, min ujuurihim, ajriyaashooda, shay-an, waxba kama naaqisinaayo. Ajarka la siiyey ajar min Allaahi ee waa oga kay qaateena wax looga soo goynaayo ma aha. Wa can Abi Hurayra waxaa laga weriy xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in lagu dadaalo dadka in khayrka la faro.
Khayrka in la faro dadka in lagu dadaalo. Wa canhu, maxaa yeelay dadku kutubtan soo qoray, inta kutubtaas ay la eg tahay inta barato ajrigay helaan oo kale helay wax yar maaha, wax yar maaha. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxu Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadama inqadaa camalu. Idaa maata hadduu dhinto ibnu aadama, banu aadamki, idaa maata ibnu aadama, banu aadan hadduu dhinto iskiisa, banu aadan oo dhanba, inqadaa camalu, camalkiisa waa go'ayaa. Hadduu xumaata fali jiray, xumaatiis meeshii ku egtahay. Wanaag hadduu fali jiray, meeshii ku ega wanaagi. Ilaa min halaatin, saddex ma ogiye. Sadaqatin, min sadaqatin, sadaqo xaggeeda ma ogiye, maka go'ayso, maka go'aya jiriga. Sadaqadaasu jaariyatin socota, oo cilmin, cilmi xaggii ma ogiye, yuntafacu bi, lagu dhaqmo, oo waladin, walad ma ogiye, saalixin suuban, yadcuu lahu, u duceeya. Saddexa sadaqad jaariya: cilmi, ceelow qoday, madrasow dhisay, jiduu falay, shay lagu dhaqmo, kutubow qoray, sadaqa jaariya wa. Oo cilmi yuntafacu mes, cilmi lagu dhaqmaayo, dugsiyuu qabtay, sheekhuu noqday, dadu ardow wax baray, kutubow qoray cilmiya, cilmigaas intuu joogo. Oo waladi saalix yadcuu lah, walad saalix u duceeya, walad saalix yadcuu lah. Bal fiiriya, walad saalix waxaa laleeya yadcuu lahu, u duceeya, lama dhih yadbaxu lahu, mujeeda xoolo u qalqal lama dhihin, inuu u duceeyaa la rabaa, u duceeyo. Weliba fii bacd alkutub waxay qortaa bacda kulli salaad qofka inuu dhaho rabbi ikfir lii waliwaaliday, inuu dhaho fi bacda kulli salaa. Wax yar maaha, intaad nooshahayba rabbi ikfir lii waliwaaliday ku hay. Marka ajar weynaad ka helaysa adagana, waalidkana ducadaas aday u anficaysa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyo, malcuunatun, waa mid la lacnaday. Malcuunun man fiihaa, malcuunun maa shay ayaa la lacnaday, fiihaa, adduunyada dhexdeed ahaaday, ilaa dikrallah, alla dikrigiis ma ogee, tacaala kor ah, iyo wamaa waalaa, wix la xidhiidha. Adduunyo dhan waa la lacnaday, laakiin waxaa laga soo reebay dikriga Alle iyo inta ku dhegan, inta tawxiidka haysato. Macnaha adduunyadu haddayan lahayn diin, ayna lahayn, waa lacnadan tahay, lacnadaa ku dhacday. Qof waalow haystaa, laa ilaha illa Allahu ma yaqaan, salaad ma yaqaan, soon ma yaqaano, malcuun waaye. Wa caaliman, qof caalima iyo mutacaliman, qof wax baranaayo, nin aqoon leh iyo nin sii baraayo ma ogiye. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey. Wa qaala xadiidun xasanun, wuxuu yidhi Tirmidi xadiidkan waa xasan darajadiisu. Qowluhu wamaa waalaha uu yidhi, ay daacatullah, ilahay daacadiis ma ogiye. Macnaa waxaa la rabaa qofka adduunka ku nool inuu Alle xuso la rabaa, daacada Alle. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama: man kharaja fi dalabi alcilmi kaana fi sabiili illah xataa yarjac. Man kharaja, qofkii baxa, man kharaja, qofkii baxa, fi dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiis figiis ku baxa, cilmi dalabow u baxay, kaana wuxuu ahaada ninka fii sabiilillahi buu ahaadaa, xataa yarjac, ilaa uu soo laabto. Rawaahu Muslim. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. Qofka cilmi doonka wuxuu la mid yahay qof Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, liannahu jihaadka muxuu sheega asaga? Maxaa loo gala? Diinta la fidiyo. Cilmiga barashadiisana diinta la fidiyo, ileen qof wax barta wax fidiye eh, kaanama markaasoo jihaado ayuu la mid yahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu can rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, rasuulka ale wuxuu yidhi: laa yashbaca mu'minu, mu'min kama dhergo, min khayrin, khayr kama dhergo, xataa yakuuna, ila uu ahaado, muntahaahu, yoolkiisa, aljannata, janno. Xataa yakuuna muntahaahu aljannata, jannata kaana khabarkeedo ya jannatu hadhihi, xataa yakuuna muntahaahu aljannata, ilaa yoolkiisa uu jannada ahaado. Qofka muminka khayr maba ka dhergaba ilaa uu dhinto. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. Wa can Abi Umaamata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: fadlu lcilmi, fadlu lcaalimi alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Fadlu lcaalimi, caalimkii fadligiisa, alcaabidi, qofkii cibaadaysanayo, jahl ku cibaadaysanayo, fadligiisa uu ka fadli badan yahay dhe. Fadlu caalimi, caalimka fadli badnaantiisa, alcaabid uu ka fadli badan yahay, Isagoo jaahil caabid oon cilmi lahayn waya. Ka fadlii, fadligii oo kale waay, calaa adnaakum, midkiin idin hoose aan ka fadli badnahay, midkii idin hooseeyo fadliga aan dheerahay ayuu dheer yahay. Waayahay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo qof jaahil ahoo oon waxba aqoonin isku darajo miya? Hadii la doon beeraaley ama geyle may isku darajo ma saasay kala yihiin waay qofka, liannahu alculamaau warahatu alambiyaa waay. Uma markaa kadib qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu, ina allaha wamalaa'ikatahu ahla alardi xata namlata fi juxriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi annaasa khayran. Rawaahu Tirmidiy.
Mucallim الناس الخير.
Ina allaha alle wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, wa ahla alard, ardada ehelkeed, iyo ahla samaawaati dhe. Ina allaha wa malaa'ikatahu, alle malaa'igtiisa iyo wa ahla samaawaati walardi, samaawaadka ardada ehelkood, xataa namlata, qoraanjadii kolay tahay oo fii juxriha, godkeed ku sugnayd, waxata alxuuta, malay kol uu yahay, la yusalluuna, way ku salliyaan, u duceeyaan, calaa mucallimi annaasi, dadka kuwa bara, alkhayra bara. Waa la gartay malaa'igtii oo khalaa'iqdu ducada waa la gartay, waaba ducoba ama tan alle ammaan waaye, alle salligiis ammaan waaye. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. Badan anaka sala allahu alayhi iska nidhaahay sala allahu alayhi nabu markii la sheego sala allahu ilaahay ha ammaana caleyhi dushiisa wasalam ha nabadgeliye waa ammaan way salliga min Allah. Inkastoo qool dhahay ay jirto oo raxmad waa lagu fasiri karaa. Waayahay. Wacan Abi Dardaa radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka alla nool soo dhahaya: man salaka dariiqan, qofka jid qaada, yaltami yabtaqi, asoo doonaya, fiihi fi dariiqi cilman, cilmi ku doonaya, haddii ninka jidkaas qaado, sahla allahu, alla waa u sahlaa, lahu qofkaas dariiqan, jid u sahlo, ila aljannati ahaaday, waada jannada tegayso alla siinaya. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta, latadacu, way dhigtaa, hoosay u dhigtaa, ajnixataa, garbaheeda ay hoos u dhigtaa, lidaalibilcilmi, qofka cilmi doonkaay hoos u dhigtaa, ridan, raadli garoowid, bimaa shay raadi ka tahay, yasnacu, uu samaynaayo. Qofka wuxuu samaynaya ogolaantay ogoshahay darteeda ay garbaha u raaricisaa, kaanamaa digaagada ilmaheeda soo dhoweynayso garbaheeda sa yeelaysa oo kale. Idan ridan lahum waayahay. Wa ina alcaalima, caalimka, layastakfiru lahu, waxaa uu dembi dhaaf dalba, man duul fi samaawaati ahaaday iyo man duul fi lardi ahaaday, xataa alxiitaanu, malayadii kole yihiin, filmay, biyaha ku sugnaa, malay biyaha ku jira xataa waa u dembi dhaaf dalbaa, dembi dhaaf u dalbayaa, dembi dhaaf u dalbayaa. Waa fadlu caalimi, caalimkii fadligiisa, cala caabidi, caabidkii jaahilka uu dheer yahay, ka fadli qamari, dayaxi dheeraadkiisa oo kale waaye, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigta kale intuu dheer yahay. Intaanu xidiga muuqaal ahaan ibidhaan ahaanba waxa aad uga dheereeya dayaxa, dayaxaas oo kale caalamka, juhaashana xidigaas oo kale waay. Wa ina alculamaa, culamada, warathatu alambiyaa, nabiyada kuwa dhexlay waay. Waaye maxaa laga dhexlay nabiyadayda? Wa ina alambiyaa, nabiyada, lam yuwarithu, ma ayna dhaxal siinin, diinaaran diinaar, walaa dirhaman dirham, dirham iyo diinaar midna dhaxal uma siinin dadkii ka dambeeyey. Wainamaa in kalme warathu lcilma, cilmay dhaxal siiyeen dadkii ka dambeeyey, waxay u dhaafeen cilmi. Faman akhadahu, cilmigaas qofkii qaata, akhada, waa qaatay, bixadin, qayb, waafirin waafiya, dheef oo waafiya qaatay qofkii cilmigaa qaatay. Rawahu Abu Daawuuda wa Tirmidiyu. Xadiidkan Abu Daawuuda weriyey, Tirmidiya weriyey, Ibnu Maajah weriyey, Ibnu Xabbaana weriyey. Xadiidkan saxiix waay. Idan maxaa la rabaa in laga faa'iido? وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال وحد ابن مسعود: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال، عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alan maqlay, yaquul, asagoo dhahay: nadara allahu, ilaahay ha nuuriyo wejigiisa, ilaahay wejigiisa ha nuuriyo qofka, imra'an, qof ilaaha weji nuuriyo.
Samica maqlay minaa xagganaga shay-an shay ka maqlay oo faballaqahu shaygii gaarsiiyey, kamaa samicahu se u maqlay u gudbiyey, se u maqlay u gudbiyey, wax ku dardarin. Fa ruba muballaqin nin la gaarsiinayo badanaa awcaa ka weeleen badan min saamicin mid dhegaystay. Kamiin qof wax baray macallina oo ka dheeray ka badiyo ardaygiis ka dheereeya. Rawaahu Tirmidiyi, Tirmidi ayaa weriyey, xadiidun xasanun saxiixun waayahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: man su'ila qofkii la su'aalo can cilmin cilmin la su'aalo fakatamahu qariya uljima waa lijaama yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, bilijaamin xakama oo min naari naara. Xakamaa la dhahaa kan oo dameeraha afka loo geliyo, fardaha markii la gaadinsanayo kaasa afka loo geliya oo weliba naara. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidi wa qaala xadiidun xasan, laakiin waxaa sharada in lagu weydiiyo. Waxaad aragtay juhaal wax rafaadan aad aragtay, maanu ku warsaninba. Haddaadan awood u lahay inaad ka reebto, iska agmar. Dad awood u leedahayna, man ra'a minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi wa isticmaalo, ka jooji. Laakiin adoon awood u lahayn haddaad agmarto, maxaad uga reebi waayse? Laguma dhahay haddaama laguba su'aalinba. Wacanhu waxaa laga weriyey raawiga haddana Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta oo mimaagiya yubtaqaa laga doonayo, yubtaqaa lagu doon lagu gaaraayo, bihi wajhullahi lagu doonayo lagu gaaraayo, ninkii bartaa caza wajalla, laa yatacalamu xaal uusan u baranaynin ilaa liyusiiba inuu asiibo ma ogiye, bihi cilmiga garadan dan uu ku gaaro oo min adunyaa ah, inuu dan adii ku gaaro ma ogiye wax kale uma baranaayo. Haye, lam yajid ma helayo qofka asaga carfa aljannati, jannada udeegeed ma helayo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinta jannada carabkeeda ma helayo, xataa ugal iskaba dhaafbe. Waa hadduu u barto liajli dunyaa, yacni riixaha urteeda. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال وحو عبد الله: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alan maqle yaquul soo dhahaya: ina Allaha alle laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qabdoodo, intizaacan siibid, yantazicu uu ka siibaayo, min annaasi uu ka siibaayo, walaakin yaqbidu alla waa qabdooda alcilma, cilmiga uu qabdooda, biqabdi alculamaa, culimadii qabdooshaheedu ka qabdooda oo cilmigu cilmadii laayaa, xataa idaa lam yabqa, hadduusan harin, lam yubqi alla hadduusan baaqi yeelin caaliman, caalim hadduusan baaqi yeelin dadkii alle uu oofsay kulli, ittakhada annaasu dadki waxay samaysanayaan ru'uusa madaxyo juhaala jaahiliina, madaxyo jaahiliina. Had dadka madaxda juhaal u badan yihiin. Fasu'ilu waa la su'aalayaa, fafta way jawaabayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aanay jawaabayaan, fadalluu way dhumayaan, wa adalluu keyrkoodna waa dhuminayaan. Muttafaqun calayh. Maxaa yeele qofka cilmiga hadduu barto haddii laga siibo waa la dhacayba. Ilaahayna dhac waa ka mustaxiil inuu qof dulmiyo. Wax ku soo jihaado, ku soo dadaalay, haddii laga siibo waa laga dhacayba. Mana bana alla saas ma yeelaayo, saas alle uma banaana. Tafadul ahaan Ilahay waxba kama xaara noqdaan, laakiin tafadul ahaan Ilaahay naas waxba kama dulmiyo, Ilaahay naaska waxba kama dulmiyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.